Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Yowma yajmacu allahu arusula fayaquulu maada ujibtum, qaaluu laa cilma lanaa inaka anta callaamu alguyuub. Id qaala allahu yaa Ciisa bna Maryama adkur nicmatii calayka wacalaa waalidatika id ayadtuka biruuxi lqudusi tukallimu nnaasa fi lmahdi wakahlan waid callamtuka alkitaaba walxikmata waltawraata walinjiil waid takhluqu min addiini kahay'ati addayri biidnii fatanfukhu fiiha fatakuunu dayran biidnii watubri'u alakmaha walabrasa biidnii waid tukhriju almawta biidnii waid kafaftu banii israa'iila canka id ji'tahum bilbayinaat faqaala aladiina kafaruu minhum in hada ilaa sixrun mubiin. Waid awxaytu ila alxawaariyiina an aaminuu bii wabirasuulii qaaluu aamanaa washhad biannana muslimuun. Id qaala alxawaariyuuna yaa Ciisa bna Maryama hal yastadiicu rabuka an yunzila calayna maa'idatan min asamaa an yunazila calayna maa'idatan min alsamaa'i qaala ittaquu llaha in kuntum mu'miniin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 109aad oo suuratulmaa'ida ka mid a. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 174aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii shanaad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey, aayadihii ku saabsanaay wasiyadii ninkii muslimka ahay oo u dardaarmay nimankii nasaarada ahay iyo xukunkii ku soo arooray iyo aayadahaasu wixii markaasi ay iska lahaayeen ee maaragtay axkaam iyo tafsiir iyo icraab iyo wax kasta iska lahaayeen ayaanu soo marnay. Aayadda haddaynu meeshaan ka gelayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga warramayaa qiyaamada marka ay qumayso waxyaabaha dhacaaya. Wadkur xusow dheh Ilaahay yoomadan oo darafa ficil muqadara ayaa lagu nasbinaya, lasoo qadirayaa. Wadkur xusow dheh Ilaahay sayidka Muxamedka ahow oo ummadaada u sheeg yooma maalin yajmacullaahu alla uu soo kulminaayo alrusula rususha uu soo kulminaayo. Fa yaquulu dabeedna uu leeyahay isagoo haydaartaynaya rusushaas qoonkoodii oo beeniyey: maadaa maladii kii waa kuma rusulay ujibtum laydinku ajiibay markaa dadka tawxiidka u yeerteen? Qaaluu rusushii waxay yidhaahdeenow dhahay Ilaahay ay dhahayaan: laa cilma cilmi lana annaga nooguma sugnaan arrinkaas, waxba kama ogin. Innaka adugu allow anta adugu callaamulquyuubi qaybyaalka allihii ku cilmi badan ayaa tahay, waxaa addoomanka ka ciilan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wadkur xusow dheh Ilaahay. Aayaddan hadda waxa meeshaan loo keenay waxaa laga soo hadlaayey howla markaasi axkaama oo markaasi usrada ku saabsan oo sucuubooyin badan iskale ayaa laga soo warramay. Marka haddii amuuro sidaasa laga warramo, waxaa dhici karaysa in markaasi waxyaabo badan lagala kulmo oo qasaawatulqalbi ou dhaco. Marka hadda waxaa la isxasuusinayaa maalinta qiyaamo waxyaabaha dhacaaya, si markaasi waxa weeye quluubta dadka markay waxyaabahaas dacwada iyo amuurahaas ay ku qalasho inay markaasi ay dadkii baraarugaan oo qalbigooda markaasi jilaac uu soo galo. Saasay marka hadda aayaddan aayadihii ka horreeyey munaasab ay ugu tahay. Wadkur xusowdha Ilaahay yooma maalin yajmacullaahu alla uu soo kulminaayo alrusula rususha uu soo kulminaayo. Rusushii risaalada lala diray ayaa maalinta qiyaamo lasoo kulminayaa. Markii la soo kulmiyo maalintaasu qiyaamada weeye, fa yaquulu alla wuxuu u leeyahay rususha, waa tawbiikhan liqowmihim weeye, qoonkoodii loo diray ayaa la haydaartaynayaa oo la cambaaraynayaa, waxaana la tusayaa in waxyaabihii ay rususha ku beeniyeen inaan loogaga haraynin ayaa la tusayaa. Waxaa la leeyahay marka rususha, isagoo Ilaahay caalim uu ku yahay: maadaa maladii kii waa kuma rusulay ujibtum laydinku ajiibay? Maxaa laydinka ajiibay markii dadka risaalada adigu yeerayseen? Maxaa laydinka ajiibay? Ummadihina way maqlaayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeenow dhah Ilaahay Hadda maadiyaa laga cabira waa litaxqiq lwuquuc, arrintaan wax dhacayo xaqiiqa weeye. Qiyaamada iyadoo dhacdaaba laga dhigayaaba oo lasoo dhaafaba, say maaragtay qiyaamadu ay u dhowdahay oo qiyaamadu ay noogu dhowdahay, ayadoo lasoo dhaafay oo xisaabkiiba la kala qaatay oo wax kasta la kala xugmiyaa Ilaahay nooga dhigaya. Laa cilma ayay yidhaahdeen, cilmi nooguma sugnaan, ogaal lana annaga Ilaahay oo arrintaas wax nala ku ajiibay iyo wax kale ogaalka waxaan ka ognaha lama arko. Maxaa yeelay innaka adigu allow anta adigu callaamulquyuubi, qeybyaalka allihii ku cilmiga ayaa tahay. Marka annaga cilmigaynu fii jaanibi cilmikay ka wadaan, haddii cilmigaa la garab dhigo kalaa shay wax isagoon waxba jirin ay ka dhiganta. Maxaa yeelay Ilaahay waxaad ogtaha waxa annaga naga ciilan iyo wixii daahira iyo wixii ciilan intaba adaa og. Annaga cilmigaynu wuxuu ku kooban yahay wax yaroo daahira ayuu ku kooban yahay. Maa qaaba can ilcibaadi weeye wadahaba canhum, oo cilmigooduna uu ka maaragtay uu ka tegey. Hadda ambiyadu waxay rususha saasu leeyihinaa layidhi, shiddada maalinta qiyaamo jirta iyo argagaxa ku dhacaaya ayaa waxa weeye cilmigoodii ogaalkoodii waxoodii yaa ka lumaaya, maaragtay mawaaqifta barkeed waxaa ka lumaaya ogaalkoodii yaa ka lumaaya layidhi. Laakiin markaas kabacdi way ogaanayaan, ummadahoodana way ku markhaati kacayaan, sida hadda marka meelo badan oo kaleentood Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caddeeyey. Ee waxa weeye mawaaqifulqiyaama, qiyaamada mowqifyaalkeeda iyo axwaalaheeda ayaa aad iyo aad u fara badan. Marka waxaa ku dhacaya duhuul iyo nisyaan ayaa ku dhacaya. Kabacdiyay waxaa iska aamin noqonayaan, argagaxaa ka tegaaya, markaasay ummadahooday ku markhaati kacayaan. Saasaa markaasaa dhacaysa. Marka hadda aayaddan iyo laa cilma lanaadan ay leeyihiin iyo markay ogaanayeen ku markhaati kacayaan wax is anfinaya maahana, waxaa leeyahay qiyaamada mawaaqifteeda ayaa fara badanaa la leeyahay, oo meel waxbaba aan la ogaahaynaaba jiraysaba. Hadday rususha Ilaahay saas tahay, makhluuqi kale ka warran. Hadda marka intaas markii laga soo laabtay, waxa weeye suuraddan waxaa la yidhaha suuratulmaa'ida la yidhaahdaa. Maa'idadaasuna waxay ahayd mucjisadii Nabiyullaahi Ciisa la siiyey. Marka Nabi Ciise mucjisooyinkii la siiyey qaar ka mid ah oo hadda maa'idadiina ay noo soo socoto ayaa Ilaahay nooga warramaya. Haddana Ilaahay wadkur xusowdha, Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, wadkur xusowdha ila ummadaada u sheeg, id waqti qaala Allaahu Ilaahay uu yidhi yaa Ciisaa Ciisow, Ciisihiday ibna Maryama caabidadii wiilkeedii ahaayayow, udkur xus nicmatii nicmadayda calayka korkaaga aan ugu nicmeeyey, iyo wa calaa waalidatika hooyada Maryamo, id waqti xusow leeyahy Ilaahay ayatuka aan ku xoojiyey biruuxilqudusi dahirnaanta ruuxeedii aan kugu xoojiyey, tukallimu xaal aad la warramayso annaasa dadka filmahdi dhiribta aad kala warramaysid, wa kahlan adigoo germadoobana aad la hadlaysid. Iyo wa id waqti xusow dhaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuuso callamtuka aan ku barbaray alkitaaba qoraalka aan ku baray, iyo walxikmata xikmada, iyo watawraata Towreed, iyo walinjiila injiil. Waid waqtina xasuuso takhluqu aad abuuraysay min adiini dhoobada xaggeeda ka hay'ati dayri shimbir suuradiisoo kale biidnii aniga idankayga, fa tanfukhu waad afuufaysay fiihaa dhoobadaas, fa takuunu dabeedna waxay ahaanaysa dayran mid duulaaya biidnii aniga idankayga. Wa tubri'u waad bogsiinaysay al agmaha midka indhoolaha ah iyo wal abrasa midka baraska qabane biidnii aniga idankayga. Wa id waqti xasuusa haddane tukhrijulmowtaa kuwa dhintay aad soo bixinaysood qubuurahooda ayagoo noonoolka soo bixinaysay biidnii aniga idankayga. Wa id waqtina xasuuso kafaftu aan reebay banii Israa'iila reer Banu Israa'iil canka xaggaaga aan ka reebay markay damceen inay ku dilaan, id waqti ji'tahum aad ula timiday bilbayinaati aayado cadcadoo mucjisooyina. Faqaala aladiina dabeedna kuwii ay yidhaahdeen kafaruu kufriyey oo minhum ayaga ka mid a in haadaa maa haadaa kanu maan aad la timiday ilaa sixrun sixir mooyaane, sixirkaasoo mubiin oo cad. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa waxau dhahay waxaad ummadaada u sheegtaa id waqti qaala allaahu Ilaahay uu leeyahay, id waqti qaala allaahu alla uu leeyahay oo uu dhahaayo Nabi Ciise oo uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa Ciisa Ciisow Ciisihiday ibna Maryama caabidadii wiilkeedii ahaayow. Marka hadda qasadka laga leeyahaa la yidhi arrinta tan Oo sida tan nabiyullaahi Ciise loo leeyahay kufaarti in la haydaarteeyo weeye, kufaarti weliba kuwii ku xadgudbay Nabi Muuse Nabi Ciise xaqiisa. Marka hadda meeshaanu ma ahan marka sidaan la leeyahay, horta meeshaanu waa ma adduunyadaa lagu dhahay sidaan mase aakhirada? Aayaddii horeba markii lala khidaabayay rususha aakhira markay joogeen aheeday. Tanna hadda waxaa la yidhi sida loo badan yahay Nabi Ciise markuu aakhiro tago oo qiyaamadii laysu soo baxsho, ummadihii iyo maaragtay ambiyadoodii keeno, ayaa sidaan si gaara nabiyullaahi Ciise loo dhahaya, iyadoo la xasuusinaayo nicmadii Alla uu nicmeeyey, isla markaasna la haydaartay oo la cambaaraynaayo dadkii Nabi Ciise ku xadgudbay oo markaasi xuduuddiisa ka gudbiyey iyo kuwii ka nuqsaaniyey intaba. Ee arrintu ma ahan in markaasi Nabi Ciise shukri lagu kalifaayo maalintaas oo nicmadaanaan ku siiyey igu shukri la leeyahay. Maxaa yeele hadday qiyaamo tahay takaaliifu waaba go'daba, markaasoo mawdkay ku go'day. Waxaa nicmada shukrigeeda nalaka doonaya hadda aanu nool nahay waayo. Laakiin qiyaamo haddii la tago qof walba camalkiisaa lagu jaasinayaa, shukri iyo waxba nalaka doonayo markaas ma jirto. Sidaasaana markaasaa raajixo aimadu cumladu u badan tahay. Marka qasadkuna waa sida hadda aanu sheegayno. Id waqti qaala allaahu alla uu leeyahay yaa Ciisaa, Ciisow, Ciisiiday, ibna Maryama, caabidadii wiilkeedii ahaayow, udkur xasuuso nicmatii nicmadaydii calayka korkaaga aan ugu nicmeeyey iyo wa calaa waalidatika waalidadaadii oo Maryama aheeday. Id waqti xus. Culummada qaar ku fasiraa jira adduunyadaa lagu dhahayo markuu adduunyada joogay ayaa sidaan loo yirina waa jirtaa. Labadaas tafsiirba waa jiraan. Ee halka hadda waxaanu xoog badinay midka ugu raajaxsan. Id waqti ayatuka aan ku xoojiyey biruuxilqudusi, dahirnaanta ruuxeeda aan kugu xoojinay. Ruuxulquduskan waa Jibriil. Fa kaana yasiiru macahu xaysu saara. Waxaa weeye waa la soco jiray malakul Jibriil Nabi Ciise u la soco jira meel allaala meeshuu aadow la aadi jiray, xawaadista ugu kaalmay jiray oo markaasi ku dhacaysa, culuumta uu ku ilhaami jiray iyo macaarifta. Markaasuu dhahay Ilaahay id waqti ayatuka aan kugu xoojiyey biruuxilqudusi, dahirnaanta ruuxeedii, tukallimu xaal aad la warramaysid annaasa dadka aad la warramaysid, filmahdi dherabta aad kala warramaysay. Haddii Ilahay yidhaha si xoog leh waxaan ugu tegi doonaa suuratu Maryama. Mahdigu waxaa weeye firaashu sabyaa la yidhaah, laakiin meeshan waa dufuuliyadiisiyaa laga wadaa markuu yaray. Waa markuu dhahay innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wa jacalanii nabiyan wa jacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaanii bisaa ilaa aakhiri. Maaragtay suuraddaas suuratu Maryam aan ugu tegi doonaa. Wa kahlan adigoo germadoobana aada la hadlaysay. Hadda culummadu waxay yidhahdeen nabiyullaahi Ciise isagoon kuhuulada gaarin oo waxa weeye garmadowgu markaasi 40 amase 30 iyo wixii ka sarreeya weeye, isagoon gaarinaa la oobsaday. Ee waxay aayaddaanu faa'iideyhaysaa qabla qiyaami saacati inuu soo degi doono, sida axaadiista saxiixa soo aroortay. Maxaa yeele waxaa la rafciyey qabla alkuhuula ayaa la rafciyey isagoon garmadow gaarin oo markaasi arrintaas aan gaarin. Sida hadda ka horna waxaanu kusoo marnay suuratu Aal Cimraan ayaanu kusoo marnay, oo culamada qaar waxay yidhaahdaan waxaa la rafciyey isagoo 33 jira oo markaasi sinulkuhuula ku jira. Maxaa yeele sinulkuhuuladu 30 ay ka bilaabanaysaa ilaa 40 ka weye, waxaa la yidhaha sinulkuhuula la dhahaa. Wa kahlantaa marka waxay ku rumoobaysaa kalaamkiisa qabla rafci in markaasi waxaa weeye uu garmadowba gaaray, laakiin markii haddana la keeno oo adduunkan lagu soo celsho isagoo isla garmadowdiisii haddana imaanaya. Marka hadda qablalkuhuula lama rafcinaa leeyahy, maxaa yeele 30 waa gaara, 33 u jira ayaa la yidhaahdaa, 40 ma gaarin. Laakiin waxaa la leeyahay markaasna waxaa weeye kuhuuladii uu ku jiray, markaan kaloo hadda imaanayana hadda da'diisii buu joogaa, ee haddaan inta uu sii maqan yahayoo samadaas uu jiro oo hadhow la keeni doono wax da'aho u siyaadaya ma jiraan. Tukallimu xaal aad la warramaysow la Ilaahay annaasa dadka filmahdi dhiribta aad kala warramaysay, wa kahlan adigoo germadoobana aad la warramaysay. Marka tan waxay naqon kartaa wakhtigaas hadda uu joogay oo kuhuulada oo bilowga ku ahay iyo hadda markii adduunyada lagu soo celiyo oo markaasi sanulkuhuuladii uu ku jiro. Waid waqtina xusowdha Ilaahay ayaa la leeyahay callamtuka aan ku barbarow leeyahay Ilaahay alkitaaba, kitaabka maanacna alkitaaba weye, macnaha qoraalka weye, khadka waaye. Waana soo marna hadda ka horoo khadaad ayuu ahaayo, ilmaha ayuu kitaabada iyo waxaasoo bari jiray.
Iyo walxikmata, xikmadow dhah Ilaahay, xikmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmo ayaa la siiyey. Iyo watawraata, Tawreed, iyo walinjiila, injiilow Ilaahay. Iyo wa id waqti xusow leeyahay Ilaahay, takhluqu aad abuuraysay min adiini dhoobada xaggeeda ka hay'ati dayri shimbir hay'adiisoo kale. Hadda ka hor suuratu Aali Cimraanna waan ku soo marnay, dhoobo ayuu markaasuu dhoodhoobayaa, markaasuu afuufayaa, markaasay shimbir haada ayay noqonaysaa. Laakiin markay dadka indhihiisa ka qarsoonta ayuu dhacayaa si ayna markaas u shabihin abuurka Ilaahay. Mucjisadiisay ka mid tahay marka ka hay'ati dayri shimbir suuradiisoo kale. Kaaftu bimacnaa mithla weeye markaas oo mafcuula weeye. Ka hay'ati dayri mithla hay'ati dayri shimbirka hay'adiisii oo kale, biidnii aniga idankayga. Fa tanfukhu waad afuufayso uu leeyahay Ilaahay, fiihaa dhoobadaas ayaad afuufaysay, fa takuunu dabeedna waxay ahaanaysaa dayran shimbir biidnii aniga idankayga. Haddana Ilaahay waxuu dhahay watubri'u waad bogsiinayso waad raysiinaysay al agmaha midka indhoolaha ah iyo wal abrasa midka baraska qaba. Qofka indhala'aanta loo abuuray zaminkiisa ayaa waxaa badnay dadka indhala'aanta ku dhasha. Asagaa marka Ilaahay mucjiso uga dhigay, maxaa yeele wakhtigaas wax adibadii joogtay ay ka cajiseynay aheeday, saasay aheeda marka. Iyo dadka barasku uu diiray oo jirkooda cadcad yaho waxba laga qaba karin, gacanta ayuu ku masaxayaa, kiibaa marka idoo loo jeeda indha u soo baxaayaan, laakiin wuxuu ku shardinaya saan horuu soo marnay bishardi uu rumayhaayo, biidnii aniga idankayga. Iyo wa id waqti tukhriju aad soo bixinaysay almowtaa kuwa dhintay, dadka dhintane qubuurahooda uga yeeraa, markaasay qubuurahay ka soo baxayan dad caadi iyago ah, markaasay adduunkooday kalay dhaqahayaan. Taasna maaragtay waataanu soo mari jirnay maaragtay suuratu Aali Cimraan, oo waxa uu xataa nooleeyey sida la sheegay Sam ibnu Nuux oo waxa weeye carab dhalay, iyo laba nimoo kaleentood, iyo maaragtay haween, imra'atu nin oo maaragtay birta tumi jiray naagtiisa iyo jaariye ayuu soo nooleeyey. Marka hadda dadka uu soo nooley waa badnay, laakiin hadda shantaasa hadda maaragtay ha sii mudawan sii ah. Marka hadda dadku ayagoo muddo dheer dhinsanaay ayuu markaasuu uga yeeraa qabriga, qofki markaasuu qabrigii ka soo baxa. Markaasaa dad badan oo qabuuraha uu ka soo baxshay iyo dad markaas iyagoo qabrigii loo sii wado oo uu soo celiyey iyo wax badanaa jiraaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala mucjiso ugaga dhigay. Dadki markaasay waxaa weeye sanooyin fara badanay iska sii noolaayeen, markaasay guursanay dhaqmaayaan ayagoo dhintay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala waid waqti tukhrijulmowtaa kuwa dhinta aad soo bixinaysay biidnii aniga idankayga. Iyo waid waqti kafaftu aan reebay banii Israa'iila reer banu Israiil canka xaggaaga aan ka reebay markay damceen inay ku dilaan weeye. Waataan kusoo mari jirnay suuratu Aali Cimraan. Id waqti ayay hamiyeenow dha Ilahay inay ku dilaan oo aan kaa reebay, ji'tahum aad ula timiday bilbayinaati aada cadcad, mucjisooyinkaasoo ula yimiday ayaaba waxaa ka dhashaba inay yidhahdaan waa dilaynaa. Arrintaasna waataan kusoo mari jirnay suuratu Aali Cimraan. Faqaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen dhah Ilaahay kafaruu kufriyey oo minhum reer banu Israa'iil ka mid a, in haadaa maa haadaa kanu ma ahan aad la timiday Ciisow ilaa sixrun sixir mooyaane mubiin oo cad. Qira saaxirun ahna waa jirtaa, laakiin waxaa weeye markaas in haadaa maa haadaa kanu ma ahan oo Ciisaa ilaa saaxirun saaxir mooyaane mubiin oo sixirkiisu cadiya ka wada. Waid waqti haddana xusow dha Ilaahay owxaytu aan waxyooday ila alxawaariyiina xawaariyiinti, nimankii maryaha caddaynaya amba cadcadday xawaariyiinta iyo qisadoodana waxaanu ku soo marray suuratu Aali Cimraan dadkii rumeeyey kuwii u horreeyey ahaayeen, sida nabigeena calayhi salatu wasalaam muhaajiriin iyo ansaar ay u rumeeyeen. Id waqti owxaytu aan waxyooday ila alxawaariyiina, macnaha hadda waxyigan amar weeye oo nabiga Nabi Ciise lisaankiisa lagu amraayo, ee ayaga hadda markaas inay ambiye ahaayeen ama rasuul ay ahaayeen oo loo waxyoohaya laga qaadan maayo. Oo waxaa markaas lisaankaaga aan ku amray an aaminuu bian aaminuu rumeeye bi aniga rumeeye wa birasuulii rasuulkaygana rumeeye. Sidaasaan dhahayuu dhahay oon amray an aaminuu bi aniga i rumeeye oo allihiini ah, wa birasuulii rasuulkayga Ciisaana rumeeye. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay xawaariyiintii aamanaa waanu rumaynay oo Ilaahay iyo rasuulkiisa Ciisaa waan rumaynay. Washhad ka markhaati kac adiguna Ciisow biannanaa annagu muslimuuna kuwa hoggaansama inaan nahay, annaguna inaanu hoggaansanay oon Ilaahay iyo rasuulkiisa aanu hoggaansanay, aduguna markhaati ka kac. Arrintaasna xusow leeyahy. Waa arrin markaasi waxaa weeye nicmooyinkii Ilaahay adduunka uu ku siiyey nabiyullaahi Ciise ka mid a. Marka hadda waxaa weeye casharkeenni intaasaanu ku ekayhaynaa.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.